Is-araggan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa looga hadlayay qaab dhismeedka iyo madaxtinimada waddanka, cutubka toddobaad ee dastuurka dalka. Aqoon-yahamo, mas-uuliyiin, ururada bulshada ayaa madashan laga soo qaybgeliyey si ay bulshada ula wadaagaan waxyaabihii ay faa'iideen. Gabagabadii kulanka ayaa waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Cumar Axmed Aadan, waxaana uu bulshada la wadaagay in kulankani qayb ka noqonayo wacyigelin ay samaynayso Wasaaradda Arrimaha Dastuurka.
14-ka bisha Maarso waxaan hoteelka Horyaal ku qabsanay shir looga hadlaya arrimaha dastuurka. Shirkaas ujeedadiisu ay tahay in bulshaweynta Koonfur Galbeed la gaarsiiyo ama laga warbixiyo arrimaha dastuurka federaalka meesha uu marayo. Shirka maanta waxaa ka soo qayb galay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, hadday ahaadaan aqoon-yahan, hadday ahaadaan arday, hadday ahaadaan dhalinyaro, hadday ahaadaan haween. Gaar ahaan shirka maanta wuxuu focus ka saarayay qodobka toddobaad ee dastuurka Koonfur, dastuurka federaalka Soomaaliyeed, qodobkaas oo looga hadlayay dowladnimada Soomaaliya iyo qaabka ay tahay. Waxaana hore u jiray marxalada noocaan oo kale oo dastuurka looga hadlayay. Maanta marka wuxuu noo marayay qodobka toddobaad, wixii ka dambeeyana waa noo sii socon doonaa. Marka waxaa farxad noo ah in arrintaas maanta ay noo bilaabatay, hawshiisana aan qabsanay. Waana haddaan nahay wasaaradda muxuu ah sheegeen arrimaha dastuurka ee Koonfur Galbeed, way soo dhaweynaysaa, wayna ku faraxsan tahay, waana sii qaban doonaa. Muhiimadda noogu weyn marka maxay tahay? In bacdamaa dastuurka uu yahay heshiis bulshadeed, dastuurkana uu ku jiro marxalad muxuu ahaa ii sheeg ah la hormarinayo ama qaab qoraal, qabyo qoraal uu ku jiro, in bulshada aan mas-uulka aan ka nahay in ay ka qayb galaan ama ra'yigooda ay ku darsadaan ama ay ogaadaan meesha uu marayo dastuurka.
Maxamed Faratol, Sahal Cable TV, Boosaaso.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.